Maanta waxaanu ku leegsanaynaa duleedka magaalada Laascaanood. Waad aragtaa kaarayaashii taangiyadeedii way noo dhammaystiran, maasha Allah. Halka waxaan ku joognaa laba guutaan iminka isugu nimi. Insha Allah waxaad naga filataan goordhow goordhow wax badan, insha Allah Somaliland farxad gelin doona. Ciidankan waa ciidan.
Halkan waa galbeedka magaalada Laascaanood, waa guuto ka mida ciidamada qaranka. Waxaad arkayseen dabaabaadka gaashaaman, taangiyada aadka u faraha badan. Waxaa la xaqiijiyey xog maaragtay ila xog ogaala ay xaqiijiyeen in saraakiil Amerikaana yimaadeen taliska Gooja Cadde, kadibna ay dalbadeen in la tuso sheeda kore laga tuso gudaha magaalada Laascaanood maleeshiyaadka huwantee ka dagaalamayo inay yihiin kooxdii argagixisada, inay yihiin dadkii deegaanka, iyo caddaymo muujinayo in ciidamada Puntland ee ka dhex dagaalamaya magaalada Laascaanood. Maxaa dhex maray ciidamada qaranka iyo taliska ciidamada Maraykanka Africom ee magaalada Berbera ka soo kici timay yimidna taliska Gooja Cadde? Xogahaasi oo faahfaahsan ayaan dul istaagi doonaa. Muuqaalkan haddii uu ku soo gaaro, waxaan kaa codsanaynaa inaad like la dhacdo, siina share garayso janaalka Xaqiiqa Production. Xogaha qarsoon iyo midda bannaanka taalo intaba halkan idinkula wadaagi doonaa. Saaxiibada Facebook aad bay u bileen, dadka shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabka guud ee Soomaaliyeed dhammaantood waa ay bileen Facebooka, waa ka aragnaa burhaantooda, laakiin dhanka YouTube-ka kuma badna. Ma aqaan sababta. Halkaas soo booqda idin leeyahay janalkaas Xaqiiqa Production mar walba wuxuu hiili garab la taagan yahay cid walba oo la dulmiyo, cid walba oo lagu duulo, cid walba oo maaragtay si kaleeto loo weeraro. Maxaa yeelay annaga kibirka mar kasta dhinacan ka xignaa, mar walba waxaanaa kuwa kibirka iyaga la dagaalamo. Argagixiso waad ogtihiin waxaana dhex maray 4 sano waqtigee waxaan la dagaalamaya, afkayga kula dagaalamaya argagixisada Al-Shabaab. Maantana kuwii shaatiga bedeshay, kuwa maaragtay jabhadaha kala duwana, kuwa qolo walboo nidaamka dawliga ku duusho, anigu dagaal baan kala soo horjeedaa. Waa tahay aynu ku bilownay, maxaa ka dhacay taliska Gooja Cadde? Maxaa ka dhacay taliska Gooja Cadde? Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland drones aad u fara badanay shacabka Laascaanood sheegayeen saacadihii lasoo dhaafay inay dul heehaabayeen magaalada Laascaanood. Haddaba maxay ku timid? Waxaa la ii xaqiijiyey ila sirdoon oo magacooda ka gaabsaday inaan xigano ayaa ii xaqiijiyey in taliska Africom ee ciidamada Maraykanka qeybtooda Africa qayb ka mid ahoo Berbere ku sugnayd maalmihii ugu dambeeyey ay dalbadeen in la tuso magaalada Laascaanood cidda ka dirirayso. Eedeymaha Somaliland maxaa ka jiro? Shacabka Laascaanood iyo garaadada warkooda maxaa ka jiro? Aynu hubinoo xaqiiqsanno ayay dheheen. Diyaaradihii baa loo kiciyey marka, ilaa iyo 20 diyaaradood oo ciidamada qaranku leeyihiin, kuwa wax basaaso wax duuba ah ayaa cirka loo kiciyey. Waa la wado, waa la gelbiyey, Gooja Caddaa la geeyey. Waxaa la tusay madaafiicda, taangiyadan, artifeefyada, BM-yada, hubka kala duwan ee ciidamada qaranku leeyihiin ayaa la dhexgeeyey, waa la tusay. Waxaa la yidhi waxaana hoo maaragtaan haa shiraac ma saaran yihiin oo ma dadan yihiin? Gooja Cadde ma dhex yaalin? Ciidamada qaranku maxay u isticmaali waayeen ma garanaysaan? Weli way turayaana layidhi. Amerikaankaa loo sheegaya ciidamada qaranku weli way turayaan, weli waxay u turayaan shacabka magaalada ku harsan iyo kuwa la qalday inay soo toobad keenaan oo kasoo laabtaan qaladkooda. Maraykanka wuu yaabay, madaxuu gacmaha saartay. Ma intaanoo hub aad haysatiin Soomaaliya, dowladdii weyneeda Soomaaliya ma haysatay intaani, idinkoo qaran aan la aqoonsanayn ama intaanaad haysataan? Madaxuu gacmaha saaray. Ugu dambeyn waxay dalbadeen in magaalada dulgeeyo. Diyaaradihii baa la tusay, diyaaradihii baa la kiciyey, droniska magaalada mid mid loo geeyey, dhufeysyada maleeshiyaadka huwantu joogaana la geeyey. Si gaar ah ciidamadu waxay dulgeeyeen dhufeysyada Cabdimadoobe, ninka la yihahdo maleeshiyaadka sida gaarka uga amar qaato ee ka kooban maaragtay maleeshiyaadka argagixisada iyo maleeshiyaad kaloo qaab reereysan uu haysto ayaa la dulgeeyey dhammaantood. Xogo faahfaahsana laga siiyey dowladda Maraykanka. Waxaa la dulgeeyo kale caddeymo muujinaya ciidamada dowlad goboleedka Puntland ee Soomaaliya. Waxaa la tusay Jimcaale Jaamac Takar ciidamadiisii. Waxaa la tusay Maraykanku wuxuu aad ula fajaxay oo aad uga naxay oo aad ula yaabo la yaabka ku noqotay ciidamadii isagoo tababaray ee BSF la oran jiray, isagoo tababaray ee uu qalabeeyey ee uu mushaarka siin jiray, in lagu dhex arkay colaadda Laascaanood iyagoo horinaya, iyagoo duulaan qaawan ku qaaday Somaliland. Maxamuud Cismaan Diyaanay waceen Maraykankii, caddaymihii ee tuseen iyo xaqiiqooyinkii inuu inkiro isku dayay. Waxaa kaloo la tusay gaadiid dagaal oo laga qabtay ciidamada BSF oo dagaalka Laascaanood lagu qabtay. Waxaa la tusoo kale maxaabiistii ciidamada BSF ta Puntland ka tirsanaa ee la qabtay dagaaladii Laascaanood ka dhacan lagu qabtay. Waa ay wareysteen Maraykanka, xogo faahfaahsan bay bixiyeen. Maraykanka wax weyn baa u caddaaday. Intaynu taa guda gelin, daroniska meelmeela loo tusay, qaabqaabaa loo dulgeeyey, maleeshiyaadkii xogtooda dhammaystiranaa la siiyey, gaadiidka gaashaaman ee maleeshiyaadku hubaysan yihiin baa la tusay. Waxaa kaloo la dulgeeyey ciidamada ku sugan galbeedka Laascaanood ee ciidamada qaranka Somaliland ah iyo dabaabaadkoodaa la tusay, iyagoo horey u arkay dabaabaadkii la taliska Goojacade. Maraykanku waa uu yaabay awoodda ciidan ee dhex taallo galbeedka Laascaanooda la tuso, la dulgeeyey oo aad gadaal ka aragteen. Fajac yaa makaaga la noqotay, xisaabuu dib ugu laabtay, dib bay ugu laabteen taliskoodii Africom. Waxay xaqiijiyeen inay jawaab deg dega ka bixin doonaan, in mushaaraadka laga jari doono BSF, in Puntland cunaqabateyn la saari doono, in dowladda Soomaaliya la tuso, dowladaha maaragtay daneeya arrimahan la tuso, in wax walba. Waxa weye Madaxweyne Biixi wuxuu tusay awooddii militariga Somaliland intay la eg tahay, turista ku jirtii maaragtay siday ciidamada qaranka ugu turayaan dadka la qalday ee maleeshiyaadka huwantu ka dhex dagaalamayaan, in Laascaanood ciidamada qaranku xabad aaka aysan ku ridin in muddo ahba, in mar walboo lasoo weerara ciidamada qaranka muuqaaladii la duuboo dhanaa la tusay Maraykankii. Jawaabo deg dega ee dowladda Maraykanka tallaabooyin deg dega ay ka qaadi doonto Puntland, gaar ahaan ciidamada BSF iyo dowlad goboleedka Puntland oo kaalmo dhaqaale ka hesho dowladda Maraykanka. Jawaabo deg dega ayay bixin doonaan maalmo dhowna waad arki doontaan iyadoo ficil ah saraakiishii Maraykanka taliska Gooja Cadde la geeyey ee la tusay difaacyada ciidamada qaranka, ee la tusay difaacyada huwanta, ee la tusay ciidamadii Puntland gaadiidkoodii gaashaanaa, gaar ahaan ciidamadii BSF ee Maraykanku tababarayay, ee la tusay maxaabiistii Maraykanka, maxaabiistii dowladda Maraykanku ciidamaday qalabeynayso BSF maxaabiistoodii, waraysiyo lala yeeshay, xogo faahfaahsan ay bixiyeen, cidda soo qaladoo dagaalkaas soo gelisay ay caddeeyeen, cidda loo duulaanka lagu yahay ay caddeeyeen, in jiritaanka Somaliland weerar lagu yahay ay caddeeyeen. Waxaasi oo dhan waa la qortay. Maraykanka qoraal dheeray ka diyaariyeen, wardowla waraaqow ku yaalaa. Waxaan sugnaaba waa taliska Africom oo ka warbixiya waxay ku soo arkeen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland difaacyadooda aaga Gooja Cadde iyo difaacyada gudaha Laascaanood uga jiraan maleeshiyaadka huwanta ah. Faahfaahino dheeraada kama hordhici doono, waan idin tusi doonaa, waad arki doontaan qayb ka mida muuqaalka hore idinkula soo wadaagay. Inta kaloo dhimanna haddii aan fasax u helo waa baahin doonaa. Meeshaas waxaa ka cad in Somaliland lagu soo duulo qarannimadeeda, in la doonayo in la wiiqo, in la doonayo in maaragtay Jamhuuriyaddii Somaliland ee raadinaysa aqoonsiga cadow badan ay yeelatay, argagixiso kusoo duushay, Puntland oo darisla ah kusoo duuleen, in meelo badan laga soo abaabulo barnaamijyadan, in qaab qabiilaysa dadkii loo kiciyey, in shacabkii Laascaanood la kufsanayo, la dilayo, la dhacayo, la dhibaateynayo. Waxyaabo badanaa meeshaas ka cadaaya. Cid walba oo qarannimada Somaliland kusoo duusho, cid walba oo qaab walba usoo maaragtay loo soo adeegsado, jab iyo halaag iyo naxdin iyo hoogay kala kulmi doonaan. Fariintaas inaad qaadaan ood gaarsiineysaan inta caqliga u saaxiibka leh waan rajaynayaa. Soo faafi muuqaalkan oo meel fog gaarsii, yaan lagaaga sheekay. Had walba, hadba xaqiiq walba soo kordho, wax walba annagu waa turxaan bixinaa, ma nihin dadka warka la soo cararo, waa turxaan bixinaa, ilahay ka timid warkaasaa xaqiijinaa, waxbaynu baarnaa, xogahaanu saafi garaynaa, waa kilin garaynaa, wax walba xaqiiq ahaanshahooda halkay salka ku leeyihiin, Halkay ka soo akskumeen, wax walbaanu xaqiiqo keennaa, ituso itaabsiyaana keennaa. Ma nihin marnaba dadka photoshobyada ku qaraabto, dadka taangiyada iyo madaafiicda dowladaha Ukraine iyo Ruushka isku garaacayaan soo qaato, dadka guryihii Yeman lagu burburiyey soo qaato, isbitaalada Yeman lagu burburiyey kuwa soo qaato. Ma nihin. Been nooguma imaanaysa marnaba, naguma aydan baran been, nagumana baran doontaani. Xaqiiqa idin dul keeni doonaa, waan idin dul istaajin doonaa. Faahfaahin walba halkaan kala socyaa lagaaga sheekeen. Saaxiib dhow la noqo Xaqiiqo Production. Aad baa umahadsantihiin. Muuqaalkan cid walba gacantaa saarto, ha sii share garayso. Mahadsan.